War kalamaanay, guga curashadiisiiyo waxaa geel ku sima roob markuu oo la golongolo ninka galab carraawshee guulaha hameenkii hurdo aan gam'ayno gaajo ugu dulqaato inuu ceelka geeyo gaarsiiye mooye, gacmaha idaaliyo lugaha igororiyo gocashadu la ceeb tahay. Dalna waxaa gabbaadiyo gaashaan u noqon kara milatari ugaar iyo ciidan loo gardaadshee gabbashada aqoonoo calankiiyo gobnimadii gobollada dalkoo idil ilaa ay ka geeyaan aan gadaal u soo noqon. Ee guulaystayaalow, gowrac iyo dil mooyee shabaabmale gargaarsiye, yaan gulufka maanta gadaal looga soo noqon.
Aryaa, xaytaa gadaashaad sheegayso ma la soo wacay?
War waxaa kaloo la yidhi shabaab dad u garaaboo qaar gacanta siiyaa sow gumoobi maayaan.
War adna xaggee lagaa soo wacay?
War waxaa kaloo la yidhi horow guur gadaal noqo, howlgalkeenni noqoyaye gacansaar miyaa jira?
War markii hore horayso yahaytay jibudeeso yaka dambaytay walan weerey.
Aryaadhaha ciddi la soo wacay u taale ma waan hore loo dhihin geesii woxow go'aansada guulayso amba geeriyo, geesii woxow go'aansada guulayso amba geeriyo.
War Cabdullahna waxaa kaloon maqli jiray galowtaa gumadaaxi goohiyo galaa yimide guuguula faldhigay garan waa minka u baxay isnaa baalashaysgo.
Gabooso waxaad ka tagtay anna gocashadiisii gef ku dhacay ismoodsiis waa waxaan galgalashada garta ugu naqaaye gacantu raaxa darana guudkeenna guudkeenna saarani guudkeennaas.
Aryaa tan oo kale arkay. War Cabdullow, adna ma lagu soo wacay?
War Cabdulloo kale lama wace, waa lala kulmaa mawaalanta.
Ma Ankarow aaday?
War waxaa kaloo la yidhi gobonnimo iyo guul iyo intii raba gayaankooda gardarrada cadaawaha intii gibilku diidaayo wargaashaanka yay dhigin hadday gacan sarreeyaan.
Oo makaa dhabba adiga laguma soo wicin miya?
War abwaamuudiin wali baarey Saakow gadigaas ii gadugun gooba ka dareeri guhoo ii gooba deganaay reggiana gorodaayi gogol iska dhaafa gambar masiyaana ga'alow darta ileen nafto gar ii guran lahayna qalbugo gadgadiyaasa meelgowaan ee geedanka yaalnee geedhanba galka gabo ilata.
Now waar madaya wax badan kaama fahmine, malaha adigana waa lagu soo wacay dee.
Aryaadhaha ninkii la soo wacayo ninkaan la soo wicinba xaaladda nimanka laga qaylihayo waxay beriga mare sawma ihi gedeedii gorayoy gabalku dhac.
War kalamaanay war ma haysiine. Brofesor Yaxya Caamir sheeko uu jimcihii soo qoray waxay ahayd haweeney ayaa taleefanka ninkeeda waxay ku aragtay magacyo badan oo haween kale uu la xidhiira ah. Haweenaydii macaroon ee magacyadii haweenka ayay kala beddeshay. Caasho waxay ku beddeshay Canab, Faadumana waxay ku beddeshay Farxiyo, Ayaanna waxay ku beddeshay Luul. Dhammaan magacyadii way isku wada beddeshay. Ninkii marka uu rabo inuu waco Caasho wuxuu ugu yeerayaa Canab isaga oo leh "Canabay baby, I love you." Faadumo ayuu message uu qorayaa isagoo leh "Farxiyo ii imow." Haweenku xidhiirka la lahaa dhammaan waa ka caroodeen. Haweenaydiisii horena way ka aamin baxday. Isaga oo yaaban ayuu isku dayay inuu maslaxo. Xaaskiisii kelmad ma dhihin, laakiin indhahay ugu jawaabtay. Marka ma dhici kartaa in dowladda Soomaaliya magacyadii loo kala beddelay oo saaxiibbadii hore oo dhammi ay ka caroodeen, kuwa dhabta ahayna ay ka aamin baxeen?
Aryaa ma la soo wacay?
War in wax la kala beddelaa way roonaa lahayde, weli kuwii horaa jooga.
War beddel 15-kii meeyaa u dambayday.
War adaan wax ogeyne 15-kii Juun baa ka dambaysay.
Malaha adigana waa lagu soo wacay dee.
War dadku waxay leeyihiin inta Guudlaawiyo Qorqoor joogaan teleefoonku joogsan maayo.
Adiga laguma soo wicin miya?
Aryaadhaha waa tii hore loo yidhi dad ishagraaya had yaa jeer horumarsay ku hiigsaadaan, dad ishagraaya had yaa jeer horumarsay ku hiigsaadaan.
Cabdillow, adna ma lagu soo wacay?
Aryaadays eedayni waxba tari mayse. Shabaab 24-kii saac oo lasoo dhaafay magaalada Muqdisho 10 qofood dad gaaraya bay ku dileen, midba xaafad bayna ku dileen dadkaas.
Dhammaantoodna waxay ka soo wada jeedaan deegaanada Shabaab dagaalladu uga furan yihiin. Waxa loo beegsadayna dembi kale ma ahana, waa qabiilka ay yihiin. Waxaana u dambeeyey nabadoon Xasan Cali Aybakar. Marka nimanku qabiil bay dadka u laynayaana, qabiil ha laysaga celiyo.
War nabadoon Xasan Cali Aybakar wuxuu ku howlanaa baa la yidhi ehelka Shabeellada Dhexe isku dilaya heshiisiintooda. Dilkiisuna wuxuu caddaynayaa in dabkaa ragshateenoo in laga dabinyo ay diidan yihiin.
Oo hadda qaraabada isdilaysa ciddii heshiisii maagtaa waa dembile miyaa la yidhi?
War waxaan maqli jiray dadkaad heshiiya leedihiin isku dirkooda waxaan ka soo marnay iyo qarashkan ugu galay war ma ka haysiin. Marka nabadoon Xasan Cali Bakar, Allah u naxariistee, maqaayad Shabaab maal gashaday oo furtay miyuu rabay inuu albaabada u xidho?
War caalim Soomaaliyeeda hadda ka hor wuxuu yidhi dadka caamadaa waxaan u sheegayaa qof kastoo diin u sheegta si fudud ay ku fahmi karaan. Wuxuuna yidhi qofkii yidhaah diinaan wadaa afar calaamo keliya ha ka fiiriyeen. Waxayna kala yihiin: kow, amni iyo naxariis; labo, xigmad iyo cadaalad; saddex, islaaxu baynannaas; afar, samir iyo dulqaad. Intaas ciddaad ka weydo diin kuuma wadayay ku qaldin.
War hadda waxay maraysaa islaaxu baynanaas qofkii sameeyey in la dilo, sida nabadoon Xasan Cali Ebakar.
War hadda kooxaha diinta sheeganayaahi afarta wadaadkaasi tilmaamayba la dagaalaanba.
Aryaadhaha, calaa kulli xaal waxaa la yidhi nafdhacday soomanaqaate yaan loo naasani nabadiid. Nafdhacday soomanaqaate yaan loo naasani nabadiid.
War waxaa lagu maahmaahay shabeel sayntaha qaban haddaad qabatana haddaysu waa ku cunayaae. Abwaanguurana wuxuu yidhi bal ninkii la noolaa karaa haysi siinabo.
War kalamaanay war ma haysiine, aagga Wabxo dibaa looga soo gurtaa la yidhi.
Ma la soo wacay?
War annakaa oga markii ciidankii cirka ka soo dhici jiray soo baxa la yidhi, intii kale wadnaha celi waayo waa soo raaceenaa la yidhi. Waxayna ku eedeeyeen taliya Odowaa inuu Danab la baxay.
Aryaa taa gadaashaad sheegayso ma la soo wacay?
Dad xog ogaal u ah amarka taliyahana waxay dhaheen soo bixidda Danab waxay ahayd xeelo dagaal, sababtoo ah degaankay qabtaan waxaa la rabaa dadka degaanku inay difaacdaan, ayaguna ay degmo kale ka dul dhacaan. Marka ciddii degaankeeda inta loo qabto difaaco weyse Danab u fadhi maysaa la yidhi.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin, wallee hore looma dhihin amay dagaalkii duul qaarsoon galaalnimugu darsameen, amay dagaalkii duul qaarsoon galaalnimugu darsameen.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii hore degmada Huruwaa Cumar Jacfaan oo dadka deegaanka Baxda la hadlay wuxuu yidhi ilma adeerayaalo deegaankeennii hal meel kama bannaana cadowgaa haysta, hal tuulo oo aan ka duulno nala xoreeya.
War waa gar walaale, maxay ugu garaabi waayeen?
War waxaan maqli jiray gowraca walaalkay gaar hayow, gibilkay xanuune gaar hayow, annu ku garowne gaar hayow, geyiga ilaali gaar hayow.
War ciidankii xoogga lahaa ee Qaayib joogay Cumar may hor kacaan Xiin Dheere gacanta u geliyaan.
War wallaweynay, war ma haysaane, maanta waa 13-kii Nofembar.
8-dii Februari ee Somaliland miya?
War dadkii lahaa waxbaa dhacaya, waxba ma dhicin, Somalilandna waa nabad maanta.
War nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi 8-dii Februari waa la joogaa, dawladdiinna 2 sanay ku darsatay, wax derbiyada ka soo daatana ma arkeen, dadkii bootaynaya aawey?
War sanadkii hore madaxweyne Deni wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo ay soo wacay, wuxuuna igu yidhi maalinta la joogo ma garanaysaa? Markaasaan idhi buu yidhi haa madaxweyne, waa 8-dii Februari. Markaasuu yidhi buu yidhi away dadkaad lahayd derbiyaday ka soo daadanayaan.
War heedhahaya, bilaash baad madaxweyne Muuse Biixi ugu dardaar warinaysaane, wuxuu isku darsaday waa milatari mujaahida, mar horewna ciidankiisa diyaarsaday.
Wargooyin Somaliland war kama haysaane, dadku way feejigan yihiin, qaar shikisanoo lacag kala baxaya bangiyadiina waa jiraan.
War adaan Somaliland war ka hayne, erge madaxweyne Muuse Biixi soo diray oo kala ah wasiirkii hore arrimaha gudaha Cali Waracadde, wasiirkii hore arrimaha gudaha Nuur Caraale Duur iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ilaa xalay mucaaradkii iyo dawladda u kala dab qaadayey. Ilaa iyo haddana wax natiijaa kama soo bixin.
War gabooso usin waan waantama indiidasan.
Warmadaya war ma hayside, madaxweynuhu in la nasiyo diyaaru maaha.
War hadda ka horba madaxweyne Farmaajo inta labadii sano loo diiday oo hal sano qajajac ku dhammaystirtay. Muuse Biixina waxaa xaqiiqaa qaylow ma qadeen labada sano haddoo waayo inuu mid uun helaayo.
Aryadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how xidkii nin wax ka soo xaada cashee ee marabyo xalaal, xidki nin wax ka soo xaada cashee ee marabyo xalaal.
Warbaaxisodid yaa wax soo xaday maadisaanin.
War Somaliland waxba lagama xadin.
War waddanku waa nabad, qaylada naga daaya.
Hadli maayo, adigu hadal.
War annagaba dastuurkeena la kacday naga.
Iska dhax.
Warkada, warkada, war qayladu waa maxay? Malcaga qaadateen?
Moota qaraxa la qabtay, moota qarax.
War ma lagu soo wacay? War yaa ku soo wacay? War dil dil.
War taleefanka qabo, waa dhacaa.